Sida lagu xaqiijiyay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabelle, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Maxamed Cabdi Waare ayaa beeniyey inuu la xanuunsanaa xanuunka coronavirus kuna jirana magaalada Jowhar. Qoraalkan oo lasoo dhigay barta Facebooka ee wasiirka warfaafinta maamulkaasi Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed ayaa intaasi ku daray in madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu qaatay talooyinkii ay bixiyeen khubarada dhinaca caafimaadka ee ku saabsanaa sidii loo joojin lahaa faafidda cudurka COVID-19. Wasiirka warfaafinta Hirshabelle ayaa sidoo kale intaasi ku daray in madaxweyne Waare uu iskarantiilay muddo toddobaad ah, uuna doonayo inuu ku nagaado gurigiisa, taasina micnaheedu aysan ahayn inuu xanuunsan yahay. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii Allaha u naxariistay wasiir dowlaha cadaaladda Hirshabelle ahaana mudane ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi Khaliif Muumin Tuuxu laga helay xanuunka COVID-19 ee uu u geeriyooday. Warbaahinta qaar ayaa qorayay in xubno sare oo ka tirsan Hirshabelle uuna ka mid yahay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ay iyaguna Jowhar ku xanuunsanayeen. Hadalkan ka soo baxay Hirshabeellena waxaa lagu beeninayaa warkaasi, walow la xaqiijiyey inuu madaxweynuhu iskarantiilay. Waa Ismaciil Axmed Cabdi, Muqbeeyaha Badda Cas 24.